Halkan haddii aanu nahay bahweynta reer Ceerigaabo, khaasatan degmada Ceerigaabo, gobolka Sanaag, waxaanu tacsin tiiraanyala u diraynaa Cali Maxamuud Xaaji Cali Baashe oo gacan ka xaqdarana ku dishay degmada Fiqifuliye. Waxaanu leenahay kullu nafsin daa'iqat almowt, Ilaahay ha u naxariisto, naf waliba way dhadhaminaysaa mowdka. Maalintiisii buu dhintay Cali Baashe. Waxa weeye geeridiisa waxaa laga dareemay degmada Ceerigaabo iyo gobolkaba caamatan waa laga dareemay. Wuxuu ahaa qod nabadda ka baxay. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inaanu cawal khayr qaba ka helo haddaanu nahay gobolka iyo haddaanu nahay degmada Ceerigaabo. Dadkii uu ka dhintay ee ahaa awlaaddiisa, ehelkiisa, qaraabadiisa, qabiilkiisa iyo ummadda kale ee islaamkaaba, waxaanu leenahay samir iyo iimaan. Ilaahay isagana jannatalfardowsa ilaahay ka waraabiyo. Addoon wanaagsan buu ahaa. Waxaa ka markhaatiya ummaddan oo dhan oo nabad buu halkaa u tegey, colaadu muu tegin, nabad buu waday, nabaddii ayuu ku dhintay. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka jasaa'i siiyo. Waxaanu u rajaynaynaa adduunyada tani waa faani, waa muntina, waa wax laga tegayaa. Waxaanu u rajaynaynaa oo aanu sidii Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa uu ku sheegay inuu ninka nabadda ku dhintaa yahay shahiid, oo maanta meesha uu joogaana meel ka wanaagsan ifka inay tahay ayaanu u rajaynaynaa. Dadkii uu ka dhintay waxaanu mar labaad u tacsiyadaynaynaa. Waxaanu leenahay geeridu waa xaq, waa la wada dhimanayaa. Waxaanu leenahay Ilaahay waxaanu idinka rajaynaynaa qabiilkaa iyo kuwii wax gacanta geystayba inaanu fidmo aanu ku dhalin oo aanaydan fidmo ka dambaysa aanay dhicin, inaan maskaxda iyo caqligaba ka shaqaysiisaan, inaanay fidma dhicin, inaan dad kale oo aan dembi lahayn waxba la yeelin ayaanu soo jeedinaynaa. Aad iyo aadna waanu idiin salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.